Waana sax, waana Naagtiisii qof adduunka aan kuu dhigaa ma jirto, isaguna qof u dhigaa ma jirto.
Baasaboorka may Cimraan.
Marba tuu la joogo waa jannadiisa.
Isku haysta labadiisa maya. Anigu day sababta ay tahay ninka Ilaahay afar buu u baneeyay.
Yes, dee waa sax, dee maxaa iga soo
Yaa adiga afar kuu baneeyey marka waaya maanaa ku iri afar aadan buf naagtaadi weyneed iyo carruurtaadii baad intaa wax tartaa, maxaa aniga i tartaa? Waryaa, waryaa, dharka ama dhaqo ama feereyso ama cunada ora karso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baaraynaalka iyo xaajigaga Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad boqorada barakaysan, aad bay u mahadsan tahay 100%. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan asxaabta nagu cusub oo nagu soo biirtay aad baan usoo dhaweyneynaa. Kuwii horetana waxaan leenahay horey baa noola joogteen, faamilka ayaa kamid tihiin.
Masha Allah.
Intiina kaleeto oo cusubna waxa weeye dhammaantiin faamilkayaga ayaa tihiin, waana idin jecel lahay. Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin. Waa sidii xaajigu sheegay, Ilaahayna barakeeyo, Allahna ina jeclaado. Waxaan dhihi lahaa horta dulan baa laga galaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ka gala ragga. Ilaahay ragga waa sax, afar waa u baneeyay.
Dulan mise dulin?
Dulin mise dulan waaye.
Haye waaye, waa dulan, laakiin dulin waxaa la yihahdaa shinida, shilinta iyo waxaasaa la lahaa dulin.
Macnaha nabsi baad naga gashaan.
Okay, oo dumarka laga galaa.
Ha, gabdhaha Soomaaliyeed nabsi baa laga galaa qaarkood, iyagoo dhan maaha laakiin qaarkood. Sababta ay tahay ninka Ilaahay afar buu u baneeyay.
Yes, dee waa sax, dee maxaa iga soo
Yaa adiga afar kuu baneeyey marka waaya maanaa ku iri afar aadan ragga o dhan baa ka hadlaan, maadaada ka hadlaan. Anaa ila joogtaa Aniga may ragga kamid ahow, laakiin dee anaa ila joogtaa Soomaali.
Dee ragga ka mid ah aniga. Maxaa qaylinaysaa? Waa ragga kamid ah.
Rag baa jira Maya, rag baa jira xaaskooda ku eg. Anu waa kuu sheegay, ninkii labanana labada daan baa dheeraada, kii saddexlana salaantaa caddaata, xataa garkooda ciru noqdaa. Afar markay gaaraanna suniyu xataa waa ka xirmaan. Waa ini sheega aniga.
Bro way.
Wiilashana u xidhana afar afarta iyo saddexda le. Intaas waa kaftan. Waxaa ina leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka wada marka kaftanka markii laga soo tago, waxaa noo wadaa horta baranki yaab leh. Waa fanaankii ugu horeeyey oo gabdhihiisa barankiyo yaab leh ku sameeyey. Maxay yihiin barankiyadaas? Waxay tahay, bal nala dhegeysto horta marka ugu horeysa.
Heesana dhahdo qof baa tahay aan ku qoray qalbiga labadiisa dhinac, qof baa tahay aan u huray qudhiyo ruuxdiyo bogo qiimana luul aanag dhigay. Halkaasaan maray.
Wuxuu yiri qof baan ahay.
Calaa iyo kulli xaal ninkaasi wuxuu tilmaamay dahabaluulahay dawadayday.
Ay noqotay.
Dahabaluulahay dawadayda inay tahay dee buu qiray.
Masaasay duqan.
Ah.
Aada iyo aad. Maxaa ka dambeeyey oo dhacay?
Markaas wuxuu hadalkaa ku lahaa
Walaashiis, marna xaajiyadiisa, marna beebidiisa. Waa boqorada, waa boqorada gabdhaha Soomaaliyeed.
Khadar Silimo. Waa Khadar Silimo.
Maya.
Waa Khadar Silimo.
Maya, samirka.
Waa Khadar Silimo.
Haddaynan doodna ma ahan. Anu Khadar Silimo waa walaashay.
Dee Khadar Silimo wey.
Gabadha kaluu qabana hadda waa walaashay.
Waa Khadar Silimo.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahay, ma kala jeclin. Laakiin waxaan ka wado shalay gabadhaas saasuu ku lahaa. Ilaahay awlaad qurux badan buu ka siiyey, Allah u barakeeyo. Maxaa dhacay maantana? Jacaylba haddii la dhihi lahaa buu yiri, jacaylku yaa laga dhigaa qofka jacaylka? Jacaylku ma qof socdaa? Ma wax madooba socdaa? Ma wax indhalacaba? Cid arkis karta ma jirto, soo mahan?
Qof baa tahay aan ku qoray qalbiga labadiisa dhinac, qof baa tahay aan u huray qudhiyo ruuxdiyo bogo qiimana luul aanag dhigay. Halkaasaan maraya caawa. Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan.
Waxaan dhihi lahaa marka aniga tan warragow, wiilasha waxaan la hadlayaa Soomaaliya jooga.
Halkaa jooji marka.
Maya, horta macaanow.
Halkaa ku xir.
Maya, saas maan. Horta dhegeyso, dagaal ma jiro.
Waxaa kaa yeeli maayo aniga.
Horta dhegeyso, horta Yurub waa joognaa anagu, America iyo Yurub iyo meel walba qurbe ku dar, weliba reer galbeedka aanu ka hadlayaa. Waxaan dhihi lahaa qofka maantay ku shaqeeya $100 oo wadankiisa hooyo jooga baa sharaf ku nool. Sababta ay tahay, haddaa xanuunsantaha, hooyadaa macaan baa kula joogtaa, walaalkaabaa kula jooga, walaashaabaa kula joogta, ilmahaagii baa kula jooga. Laakiin maanta qurbe ilmaha adigu dhashay baa lagugu gumaysanaya, adigaa maskaxda lagaa gumaysanaya. Marka Baasaboorada guduudka oo dadka lagu sasabanayo. Gabdhaha waxaan la hadlayaa anu qurbaha jooga, gabdhihii Soomaaliya joogay oo walaalihiin ahaa, ha ka gelinina nabsi iyo dhibaato. Ninkaan markaan keentay 100 baa aragnay inta aad ka soo sasabateen reerkooda oo aad qurbo maanta soo geliseen, berina meel cidla in kaga dhaqaaqeen.
Amba dee naag bay iga soo sasabatay be.
Oo Yaa
Aniga naag bay iga soo sasabatay dee.
Maadoo adaa iga dabaari waaya, anigu anaaba Yurub ku keenay. Haddaa Yurub isla nimi, haddaa raacday, dhib maanaa u arka aniga.
Dee amba naag baa iga soo sasabatay.
Xagee naag joogtay?
Calaa kulli xaal anigu waxaan kuu sheegayaa.
joogtay dee Hadda dad baa u wacdinaya, anigu wacdi baan wadaya, maxaad iisoo dhex gashaa adigu?
Waxaan kusoo dhexgalay anigu dadka aa u sheekeynaysid, ninkaasi waagii horetana Khatraslimuu qabay, agtiisa waxay ka ahayd dhemin iyo luul. Hadeerna gabadhan kaleeta buu qabaa, waxa weeye agtiisa dhemin iyo luul bay ka tahay.
May Baasaboorka weeye.
Waana sax, waana naagtiisii.
Baasaboorka, may Cimraan.
Qof adduunka aan kuu dhigaa ma jirto, isaguna qof u dhigaa ma jirto. Marba tuu la joogo waa jannadiisa.
Isku haysta labadiisa. Maya. Anigu day, anigu ma xuma anigu.
Marba tuu la Joogu la jaal yahay, marba tuu la joogaa jannadiisa, Marba tuu la joogo oo la jiiftaa.
War istaa. Hadda ilaa waxaa tahay
Hees cusub wey.
Dhegeyso, anigu inuu la seexda ma diidane. 24-ka saac raggu naaga waa guursadaan.
Guursaada, Guursaada.
Guryay leeyihin. Muxuu u maanta dhan saa noogu horwadaa sida muraayadii?
Waa fanaanad, isna waa fanaano way
Tii hore maxay idin digrinaysa?
Markii horena dee taasuu saa noo horwaday, wax kalena nama horumar wadini. Waxa weeye dee dad professional wada heesay ahayd, hadeerna tan waa
Hadda asxaabay, waa kaftan, ma ahan. Aniga ninkayga hadduu maanta naag raaco, waa soo dhigdhigaynaa, ma daynayno. Anigu ma ahan inaan anigu Fanaan Soomaaliyeed aan jeclahay weeye Mursal Qadro, waa fanaanad Soomaaliyeed aan jeclahay.
Haddaan naag raaco. Hala ii diyaaro, hala ii diyaaro.
Maya.
Single mother shan dhashay hadeer baa la diyaariya aniga.
Hodan Cabdiraxmaanna waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dulamku Ilaahay ma ogola.
Gacmaha.
In lays dulmiyo Ilaahay ma ogola. Shan midii joogta caanaha macnaha waxaa noqonaysaa macnaha cunuga yarkaa caanaha la nuugaysaa basaasada miya? Kii dhalay shanta ah waxgee ah?
Kii shanta aaday mid shan Maya, mid shan haysataa buu aaday.
Xafaayadaa ka furaysaa macnaha.
Maya, naagaha shanta dhale waxay ku fiican yihiin cabaar bay cidloodeena moogta. Marka inta cidladu ka ba'ayso baa lala joogaa, kadibna waa laga tagaa. Dee mid kale ma shan kalea waayeysaa mid wadataa.
Anigu waxba kaa dhihimay inaan kula dagaalana ma rabo, ma fahamtay?
Jib weyn.
Inaan macnaha waxaa rabtaa aan isla googosano, isla murano. Shanta midkii dhalay xafaayadda urkeedu ka tega, adiguna xafaayadda urkeeda haddaa u socotid, hadda albaabka waa kaa ka baxa.
Anigu maanaa ku yidhi waa kaa tegay.
Nin Naag shan dhashay oo waxaan ku
Horta sideedaba aniga afar milyan banay.
Adiga may, keligii baa lagu banay keligii.
Astaqfirullah alcadiim.
Maya.
Astaqfirullah.
May, aniga soo bari tabar umahay.
Ilaahay afar baa banay.
War anigu soo bari tabar umahay, haddaa rabtid soo bari, kuwo kale helaysaa.
Soo bari.
Ah.
Soo bari caawa xagga xaafadaasaan ahay.
Soo bari, maxaa qoorta ii geliya anooba ila joog heli karaa?
Soo bari caawa xaafadaasaan ahay.
Kan shanta ka tegayna gurigiisa barwaaqada iyo baraaruhu uga tegay baa ugu tegaysa ay u tag. Soo baraaro ugama tegin.
War nimanka Soomaaliyeed iyagaa la qaban waayey, iyagaa faduula, iyagaa gardaraa, iyagaa fidmo taagana.
Hadda Mursal gardaran.
iyagaa Maaha kuwaas, kuwa Soomaaliga joogaa waa saxan yihiin.
Hadda anigu ma aadaysaa? Ana wiil Soomaaliya joogaan baasaboorka anu ma guursanayo, Yurub baan keenaya. Nin naaglana ma aha.
Say ku guursanaysaa anaa ku qabay.
Dee haddaad tagtay aniga maxaa isku nahanay adu? Maxaa isku nahay dee?
Oo haddaan Soomaaliya haddaanba anigu naa kala guursado, macnaha waxba iskama lihin.
Asxaabta, caawa waxaan uga sheekeynayaa wax yar masayrka. Horta wax jira wey qiso yar oo dhacday, waa lama kala xanaaqaan, Cimraan.
Haye.
Asxaabay, horta qiso yar oo aniga iyo xaajigayga nagu dhacday baan kaga sheekeyna. Horta masayrku waa wax jira.
Markii layga sheekeeyaan dunida ugu jecel.
Yes, dad adduunka waxaa jira labada qof oo isjecel ka dhex shaqeeya. Aniga xaajigayga xoogaa waxaa yimid madmadow baa yimid, waa markaan Yurub soo galnay. Waa xaqiiqo. Waxaan u maleeyay xabad waxaa hashay baan u maleeyay laba cunug haysato, ma garanayo. Habeeno madow buu wuxuu yiri bof, meel adduunka baxaan waayo. Waa soo garaacay oo mobiilkiisa waa dansan yahay. Alxaasil ilan baarliin la-aanteeda abaar waayo mahano. Waa ii yimid, war xaggee aaday oo a ka baxday oo aad aaday? Muxuu ah hadalka igu jawaabtay?
Maala aqaan, maxaan ku yidhi?
Xasuusade.
Maxaan xasuustaa dee? Ma garanaya aniga.
Abaay, meel kale aaday baa laigu jawaab. Hayaa iri, ani adiga bartaa maarag noogu hay baa. Sweden qofka ma aqaani, hooyo ima joogto, aabe ima joogo, walaal ima joogo, ehelka ma garanayo, kaan baa ku jira. Haye baan ku dhahay, barta adiga ka haysid bay noo taalaa. Taleefon baa qabsaday intii aan dad aqaanay oo dhan baa waxaa iri, ani Cimraan waa kala tagnay. Hooyaday baa waxaan ku yidhi, hooyo, anigii ninkii waa kala tagnay. Wiilal kaamka nagula jiray, Cimraan way kala tagnay. Fayl baa laisoo gala shukaans. Hooyaa soo wacda, war maxaa dhacay maandhow, maxay tahay shaydaanka? Gabadhii baa ii soo wacda, waxay tiri ani Cimraan ah hooyo isagoo dheg la qabta lahayn, dheg buu iigu yimid meeshii. Dib dambana waa kaa halkaa fariistay, kursigii waa ka kici waayay marka.
Horta xaflad baan soo dhigayey.
May masiirka.
Dhegeysadee.
Marka waxaan dhihi lahaa hadday koodii hore Qadar Silima saa ku samayn lahayd Mursal, wallahi meel bu fariisan.
Hadda De maya, dee xaflad baa horteedaba maya, sheekada adaa furfuray. Asxaabay, horta xaflad baan aaday. Xafladda markaan aaday, dee waa sheegaya aniguna xaflad baan aaday.
Anu waa nibcay, anu waa nibcay nin gabar xumay. Mursal ilaa afka kusoo celcelinayo.
Jeegaday dhigatay. Jeegaday dhigatay, Dee sheekada jeegaday dhigatay.
Dad baa Jafa iisoo qaadan doona ma ahan. Mursal waa wiil Soomaaliyeed, laakiin wiilkii gabar xumeeye ma jecel. Macnaha inuu Hodan guursado kama xumayn anu, laakiin inuu Qadar xumeeyo raalli kama ahayn. Inuu Qadarana haysto oo subag halkaa dhabtaa ku haysto, Hodanna haysta, Ha, labadiisa.
Labadaba. Yeah, single mother baa raadsanaya aniguna hadda. Dee isagaba u ogolaatay, annaga ii ogolowday.
Bixi okiyaalaha.
Yaalaaga hanala soo dananaga.
Wallaahi oo bilaahi oo talaaba horaa kugu sheega aniga. Haddaa salaantid baan kur salaan maxaa ka yar xoogaa idinku xataa inta issalaam xoogaa isku dhool cadaynaya haddaa arko guri aan leeyahay ilaad soo gasheen baa yaa coronavirus u keentaa?
Guriga maadaan almisaanaa.
May coronavirus yaa u keentaa?
Guriga maadaan almisaaniga.
Maya, iska da guriga qofka jooga iyo awlaadii dadka ku nool baa iska leh. Yaa coronavirus u keentaa?
Calaa ayi kulli xaal, asxaabay, sheekada idinka sheekeynaysay waxay ahayd huf. Horta waxbaa ka jira, laakiin anigu xaflad baan soo aaday, aroos baan soo aaday. Arooskii markaan aaday bay jeegada dhigatay.
Cimraan ilaahay.
Yaa kula jooga?
Barankii ma ahan, xaqiiqdan ka hadlay nacaab. Dadkaa soo aadayna way dhici karaan. Maya, asxaabta maahana, naagta soo aadayna way dhici kartaa ila kilibka aragto ee qosashay dhacda waa sax ee halkaas kusoo qorto comment.
Eeg.
Waa isnaqaana ani ayadii.
Anoo xaafad xaafadaha ka mida hurda oo keligay ah bay intay isoo wacday iyadoo masayrsan, waxay tiri, waa kanoo iigu dhiib naagta kula joogta. Maxaa iri mataqaan? Anaaniya asluubaad haweenku dhandheertaho haybaadiya sharaftaad ibiya garuleedahe, ibiyo garuleedahe, ogiya halbowlahaad hoy weyn ku leedaho anaaqiyo wadnahaad ku habaysan tahayo macaanay dhexuruda.
Macaanay dhex xurida. Hadda muxuu lahaa? Qalbiga labadiisa dhinac baan kugu qoray.
Demay anigu
Haddaan saa isaana dhihi lahaa waa tahay. Haddana waxaa laga qalbi beri amaan ku arkaa.
Dumarkaalo fiir, heestaan dhameeye. Haybin mayo dumarkaalo tararararam amigaygu muu ahi adun baan ku haystaa. Heestaas waxaan ku sameeyey keligii baan ahaa, because waxay tiri igu dhiib telefoonka. Yaan u dhiibaa dee? Keligay buu ahaa.
Dee hawo.
Haybin maayo Ha.
dumar kale. Ama hadhow Ama hadhow arkaadoo naa kale u qaadaya.
Hamigaygu maaha.
Hadda waa ka Mursal Muusa laga hayaa.
Walaa ina adeer gacalisay Mursal Muuse Mursal bilabaro qof man sarsaarin bashar kale man soo boqoboqan.
Haatan adoo beri ku haya heblaaye heblaaye hees dhac uga siinaya ama ku arkaa.
Wax jira maa waxaas.
Dhaar. Adduun weeye hadda, soo ma ogid?
Adduun weeye.
Adduun war baa ka haray.
Waxa kani adduunyo weeye, adduunyoy waa la leeyay, adduunyoy waaya badan warwareegada ku yimiye, bartiyo wadnaha, bartiyo wadnaha, bartiyo wadnaha Wadnaha, fartiyo wadnaha.
Fartii wadnaha.
Fartiyo wadnaha isku qab. Ha, sheekadii way dhamaatay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta.
Maxaa wiilasha faraysaa Soomaaliyeed?
Waxaan farayaa Waxaan farayaa horta gabadha xumaynina.
Oo gabdhaha xumeeyo. Oo gabdhaha maskaxda ka toogta.
Laakiin asxaabta sharafta leh, waxaan idin farayaa. Okay, waay joog. Asxaabta sharafta leh, waxaa idin barayaa, waxaan idinka codsanayaa.
Ma gabdha iyo wiilalba?
Afar guursada. May, wiilasha sharafta leh oo meesha ku jira, waxaan idin leeyahay.
Anaa way iska tusaysaa iyadoo hawada saa u marisa miya macnaa hortaada?
Afar guursada. Afar guursada.
Dirac nooceeya qabta marka hormarisa?
Afar guursada.
Ii sheeg nooceeda.
Oo saddex guursada oo laba guursada.
Dirac.
Haddaa ka baqdaan inay cadaalad samayn weydaan, hal mid ku ekaada sidaydoo kale. De waa saas, dee waa saas dee. Maxaa noo kala dhexgeysa xijaab? Maxaa keenay?
Dhegeyso horta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal kelmad.
Mar walba waxaaba dhinaca dhigana waa.
Maya, hal kelmad. Maya, hal kelmad Halna saarin, dhegeyso.
Way isilowdisaan kulahaa.
Hal mid baan rabaa inaan kuu sheego. Hal kelmad keliya.
Yes.
Halka kelmad ah.
Way isilaaweysaa dee. Maxaa ii sheegaysaa?
Wallahi halka kelmad aan rabaa inaan kuu sheego. Hadda haddaa naa guursatid kale.
Kow.
Farxaddaa maanta ku nooshahay iyo reereyntaa ku nooshahay iyo quruxda iyo macnaha sida aan kaaga fakeray, ma inaan kaaga fakeri lahaa baa malaysa?
Waa ogahay inaad iga fikirteen.
Tii kalena hay, naagtaada weyneyd baad jecesha, markaa u tagtid baad ayadaa wax kasta u geyso, ayadaa u roontahay. Haye, marka aniga ii timaadidna, haye, ka waran tii ka war ureysay oo dheertidii ka waran? Macnaha labadii dhinacba ka olosheeyey.
Maxaa
Maya, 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 waxba maya.
Aniga waxaan idhi afar guursado, saddex guursado, laba guursado.
May Tusaale.
Haddaa cadaalad samayn weydaan oo aad ka baqdaan cadaalad samayn weydaan.
Cadaalad baaba samaysayba.
Sidaydoo kaleeto hal mid isaga
War maya, cadaalad baad samaysay.
Anigu soo hal mid baan ku ekahay baan idhi.
Ilaahu adaa weyn. War cadaalad baa samaysaan ku iri, wax kasta baan ku iri, kala bar baa uga dhigtay.
Haye.
Naftaadi kala bar baa uga dhigtay. Ubadkaagi waa korinaysaa. Haddana gurigaan markaa timaadid, naagtaada shala ku jeclay oo dharka ku dhaqaysa oo kuu feerinaysa oo gogoshaada ka fikeraysa oo cunadaada ka fikeraysa oo timaha adiga Ilaahay adiga kugu sameeyey ka fikeraysa, shallayso maxay tahay? Boor baa leedahay, marse kareemka kugu haysay ma masayr bay ka fekertaa mise gurigii bay hagaajisaa? Tii kale markaa u tagtid, buf, naagtaadi weyneed iyo carruurtaadii baad intaa wax tartaa, maxaa aniga i tartaa? Waryaa, waryaa, dharka ama dhaqo ama feerayso ama cunada orokorso baa wiilasha Soomaaliyeed baa ugula talinaysaa miyaa saas? Adiguna waxaa rabtaa inaad jannadaada haysatid. Cadaab adiga alla, maxaa guri islaameed dumis?
Weligay ma dumin, weligay ma dumin. Waxaan sheegayana waa aayad Qur'aan ah.
Aayad Qur-aan waa sax, laakiin ragga Soomaaliyeed ma ku dhaqmaan aayad Qur? May wadankeeni ku dhaqaan hadday aayad Qur-aana iyo Ilaahay iyo hadday ka cabsanayaan caruurtooda waa kuwa koolada dhuuqaysa. Maya, anigu wiilasha lamkan xanaaqaan, runta idin sheegaya ma ahan.
Qayb badan oo carruurtooda koola dhuuqin baa joogta oo
Maya, maya, caruurtan koolada dhuuqaysa ani ka hadla ma ahan. Yaa dhalay caruurtaas?
Carruurtaa?
Ha, ma waxaa dhashay orgida magaalooyinka jooga mise waxaa dhalay kalluunka badda ku jira?
Maya. Dee naagaa dhalay.
Naagaha yaa ka dhalay marka?
Dee naagahaas iyagaa dhalay.
Naagaha yaa ka dhalay? Dee sheeg dee, cadaalad ba adu ka hadlaysaa.
Bes, cadaalad haddaan ka hadlaayo, nin iyo naag iska.
Aawinkii dhalay marka?
Dee isagaa cabtooy ahaa midha maaqa.
Maxaa cabtay kuwa aan wadaadaha masaajida? Wallaahi oo bilaahi, kitaab buu 24-ka saac watay, wuxuu isku meeriyaa ragga iyo dumarka, caruurtiisuna kooladay dhuuqdaa.
Shaydaan baa galay.
Ya.
Amba waa aqaanaa, shaydaan baa galay kaas.
Intee nin baa arkay, intee nin?
Shaydaan baa intuu isaga mari waayey buu ubadka ka galay.
Maxaa keenay? Midbu gabadhan asagoo haysta oo jecel buu naa kale u boodasay, way masayrtay, guriga uga baxda, caruurtii derbi derbi bay noqdeen. Marka khiyaanada iyo balaayada iyo qurunka intay iska daysaan, tiina ina ka badano ina anfacdee, gabdhihiina dhaqda oo ilmihiina korsada, oo maalinta qiyaame waxaa layna weydiinayaa ilmihiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiiba iga badisa.
Anakuna leeyahay wallaahi inta qalan inaan kugu garaacayo caan.